أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii shalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii uu yidhi: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblatak wamaa anta bitaabicin qiblatahum wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd. Ayagu kuma raacayaanoo baatilkaasa Ilaahay u xukumay inay ku noolaadaan, adigana u raaci maysid oo xaqii u dambaysay oo xaq qiblada ah lagu siiyey xaqaasna ka beeri maysid. Ayaguna kuwaba kuwa kale qiblo ku raaci maaya, oo nasaarada iyo Yuhuuddu isku qiblo maaha. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Annaga waxaa qiblada ummadda islaamka haddaan nahay Kacbada. Kacbaduna waa wastul macmuura, xuduntii ardada way, bartamay ku taalla, bartamay ku taalla. Meel la dhihi karo ama sharqi bay jirtaa ama qarbi bay jirtaa ma aha Kacbada, waa ardada xudunteeda, laa sharqiya walaa qarbiya. Laakiin ayaga markii la fiiriyo meelahay u kala tukanhayaan, sharqiya iyo qarbiya la dhihi karaa oo xuduntii ardada ma ah. Nasaaradu ayadoo sharqi bay u tukataa, waxa Ilaahay ku amrayna ma ah. Nabiyullaahi Ciise weligii sharqiga uma tukanin, Baytulmaqdis baa yaa u ahayd qiblo u ahayd. Yahuuddana meesha Baytulmaqdis baa qiblo u ahaa, sakhrada yaa qiblo u ahayd. Laakiin marka Kacbada loo fiiriyo qarbi bay noqon karaan, ardo galbeed bay noqon karaan. Marka Nabiyullaahi Ciisana waxaa lagu soo saaray inuu dhammaystiro kitaabkiisu, kitaabkii hore inuu dhammaystiro. Wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis buu asagana u tukan jiray. Laakiin markii Nabiyullaahi Ciisa la kor yeelay bacdigeed bay ibtidaac la imaadeen nasaarada, wax bidcay dhambasheenoo waxay dhaheen xaggaa sharqiga aan u tukan. Maryamaba markay Baytulmaqdis bay joogtay khalwada ay aadaysa dhankaa sharqiga uga dhaqaaqday. Amaba kuwaa been sheegay oo ku aslama diinta aad u bedelay oo iyaguna ay nabi ahaan u haystaan oo booliis laho dhib badan baa jira. Ninka xataa ka xarimay buu ahaa naagaha faraha badan. Diintooda waxay fasaxaysa intii la rabo inuu ninka guursado. Marka hal naaga basaa la guursan karay ninkaasoo ah booliis baa la dhihi jiray. Kaas ayuu Nabi Ciisaan ku riyooday oo wuxuu yidhi: qoraxdu anay wakiil iga tahay oo ummaddeedii khayrka iga soo gaadhsiisaa oo kan iyo kan weeye oo qoraxda la soo qaabilo, qoraxda loo soo tukado. Adugu markaasay bidcadaas bilaabeen. Hadda marka qibladoodii way ka tageen Ilaahay ugu talagalay oo nabigooda u tukan jiray, halkaa sharqigay la aadaan waa nasaarada. Yuhuudna meeshay u tukan jireen ayay yaa qiblo u ahayd. Miduu Ilaahay sheegay middaa way kala tageen, marka xaqi bay ku kala tageen iyaga laftirkooda. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, darsigan wuxuu ka bilaabanayaa 154. Waxaa ka muhiimsan qofku aayadda iyo bogga iyo waxaasoo dhan baa raqamka aayadda yaa ka muhiimsan. Haddii qofku qur-aanka garanayo oo meeshii aayaddii laga bilaabay ee magacdhawoodii iyo boggeeda uu la socdo, aayadda raqamkeedu muhim ma sii ah. Walaa taquuluu buu Ilahay ilahi subxaanahu wa tacaala, ha odhannina liman qofka yuqtalu la dilayo fii sabiili illaah, jihaadka lagu dilayo, amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhintay weeye ha odhanina. Bal warkaa joojiye, hum ayagu axyaa'un kuwa nool wey, walaakin laa tashcuruun, laakiin idinku dareemi maysaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Dadkii aayaddan waxay ka hadlaysaa baa la yidhi dagaalkii Beder markuu dhacay, saxaabo aan badnayn baa meeshaas yaa ku shahiiday. Dagaal kasta markuu dhacana dad unbaa shahiidi jiray. Marka dadka muslimiinta qaar ka mid ah waxay dhaheen yacni way dhinteen, maatuu way dhinteen, wa tarakuu ladiida alcaysh, noloshii wanaagsaneed ee adduunyada waa dhaaftay, aakhare waxay helaanba hadda waa dhinteen, waa cimri degdegeen, saasay dheheen. Tii buu Ilaahay ka hadlayaa oo reebay subxana wa tacala ninka shahiidka ah ee dar Ilaahay u dhinta, kelimada Ilaahay kor noqoto u dhinta, wuu dhintay in la dhaho Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Ama kuwii yahuudi iyo gaaladii baa waxay dhaheen dadku way baaba'ahayaan, naftooday dilayaan, yaqtuluuna anfusahum irdaa'an limuxamed, ayagoo Nebi Muxamed raalli gelinhay bay baaba'ahayaan.
Marka Ilahay tii buu ka hadlo: walaa tuquluu liman yuqtalu fii sabiili illah amwaat. Kuwa dhintay ha dhihina, ha ku sheegina geeri, way shahiideen dhaha. Bal axyaa baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacala, waa nool yihiin, waa nool yihiinoo nolol bay ku nool yihiin wanaagsan. Walaakin laa tashcuruun, idinku ma dareemi kartaanoo xayaatada ay ku nool yihiin baa waxay tahay xayaata barsakhiya la yidhaah oo ka sarraysa oo ka xoog badan nolosheenna annagu aan loono xayaata dunya ah, xayaato ka bedelan, ka awood badan. Ninka adduunyada jooga siay u dhigan tahay uusan dareemi karin xayaatadaasay nool yihiin. Ama ma ogidinoo waxay nicmo iyo barwaaqo ay ku sugan yihiin oo gaadheen ma ogidin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa nool yihiintaa. Marka culamadu waxay dhaheen, siday mufasiriintu u badan yihiin, ruux ahaan bay nool yihiin oo arwaaxdooda waxaa la gelinayaa shimbiro yacni cagaaran gulgulahood, xawaaseeshood baa la gelinaya. Shimbirahaasaa halkaa dhuunta loo gelinaya, shimbirtaasaa la wareegaysa oo jannada meeshay rabto bay daaqaysaa shimbirta ayada. May arwaaxdoodaba iska nooloo si awood badan ummadda kaloo ahlu barsakha ah maysan noolayn ayagu. Nafta lamaba dila naftuba qoftu marka nafta waa laga qaadaa, naftu mar kastaba way noosha, way noosha. Haddii naf fiican ahaydna way nicmaysantaho, qabriga way ku nicmaysantah. Marka noloshii waa lala wadaagaa, nicmadii qabriga lagu nicmaysnaana waa lala wadaagaa. Waxa uu gaarka ayaga shuhadada muxuu ahaa? Maxaa yeele alqabru rawdatu aw xufratu min xufari naar wey. Naciimu lqabri wa cadaabuhu waa caqiida la rumeeyo dadka muslimiinta ah ay rumaysan yihiin. Qabrigu nicmona waa leh iyo raaxo lagu noolaanayo inta qabriga lagu jiro oon qiyaamadiiba la gaadhin. Cadaab iyo dhibaatana waa leeyahay qabrigu. Marka ummadda kaleba nicmo iyo khayr bay heshaa hadday wanaagsan yihiin, nolol kaleyna nool yihiin, nolol barsikhiy nool yihiin. Kuwa nolosha ugaarka iyo nicmada ugaarka maxay ahayd? Waa tutaa ka sarrayso. Macnuhu waa sidaas. Noloshaas ay ku nool yihiin dadka axbaabta Ilaahay, Ilaahay uu ka raadli noqday oon ayagu shahiidnimo ku dhimanin, nolosha barsakha ay ku nool yihiin tu ka sarrayso oo qofku caadi uu u raashimanhayo oo caadi uu u raaxaysanhayo oo nolol awood badana noloshaasay ku nool yihiin. Culamada qaarna waxay dhaheen waa laga badiyay culamadaas, jismaaniyan bay u nool yihiin oo ruuxda jismigoodii waa la noolaynaya, nolol caadi ay nool yihiin oo macal jismi ah yay nool yihiin. Intay kaga duwan yihiin dadka middaa ayada aw. Annaga waxaanu waajiba inaan rumayno inay nool yihiin oy ka bedelan yihiin ummaddii dhintay ee kale. Ilahi wuxu uhi walaakin laa tashcuruun, ma garanaysaan waxay haystaanoo nicmo ah ama nolosha ay nool yihiin iina fahmi karin. Walanabluwannakum, wala wallaahi baan ku dhaartaye, nabluwannakum waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, bishayin waxbaan idinku imtixaamanaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin dhimid ah, dhimid min alamwaali xoolaha la nusqaamiyo, waalanfusi nufuusta la nusqaamiyo, waathamaraati midhaha la nusqaamiyo. Wabashir nabi alla u bishaaree alsaabiriina kuwa sabra ee adkaysta u bishaare. Janno iyo rida Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ugu bishaare. Ilahay wuxuu adduunyada inta la joogo waa idin imtixaanaynaa, imtixaan baan idinka qaadayna, ikhtibaar, ibtilaa, wax uun waxaan saa weynayn bishay intaad ka fahmaysa, wax uun oo masaa'ibta iyo kurbada iyo balaayada ka mid a ayaan idinku wixii uu Ilahay tafsiiriyey subxaana wa tacaala. Cabsi baa imaanaysa, waa marka la colloobo oo laisdilayo oon laisdhaafaynin, naftu dhuubkay kuu imaanaysa, waad cabsanaysa. Waljuuci gaajo, abaar baa dhacaysa, jafaaf baa dhacaya, badarkii baa la waayaya, xoolihii baa guraya, gaajaa imaanaysa. Wa naqsi min alamwaal, xoolihii oo nusqaamayo yaa idinku imtixaanayna Ilahi subxaana wa tacaala. Xoolihii ayaa nusqaamayo, hadday bar ahaayeen qofkii way ka dhammaanaya, hadday yacni mood ahaayeenna lacagtii baa khasaarayso, doonida badda la degayso, waxbaa istooganaya. Waa imtixaan adaa lagu fiirinaya sidaad tahay ama sidaad u dhaqanto. Wal anfusi nufuustii yaa liska nusqaaminoo axbaabtii aad jeclayd yaa lagu dhaafinhaya oo dhimanaya. Aabbihii baa dhiman, hooyadii baa dhiman, xaaskii baa dhiman, ilmihii iyo wiilashii baa dhiman, geeri baa imaan. Cidina iska noolaatood weheshataa jeclaan lahayd yaa ku dhaafaysa oo dhimanaysa. Wathamaraat midhihii baa la nusqaaminaya oo beertii uu qofku ku xisaabtamahayo madoobaad baa gelhaya, cudur baa gelaya, fatahaad baa ku imaanaysa, waxba uga soo go'i maayaan, nusqaan baa ku imaanaysa. Xaaladdaas waa balaayo iyo imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adiga kugu kasbaynaya iimaankaada iyo Alla ku-xidhnaanshahaada intuu dhan yahay. Ilahay waa kugu fiiranaya inaad argagaxdo oo damanada garaacdo ood meel kale wax u saariso iyo inaad Ilaahay u aqoonsato ood ogaato adiga iimaankaada iyo sabarkaada intuu dhan yahay, adkaysigaada in imtixaan laga qaado.
Ilahi wuxuu bashir saabiriin, ragga sabra ee ku raadi noqda qadaha iyo Ilaahay qadarka Ilaahay ku raadi noqda, ogolaada, Ilaahay u aqoonsada, kuwa u bishaaray. Waxaa loogu bishaaraynayaa sacaado iyo nicmo iyo ridihii Ilaahay baa loogu bishaaraynaya. Aladiina kuwa saabiriinto idaa asaabatum hadday ku dhacdo musiibatun, musiiba hadday ku dhacdo, qaaluu odhanaya inna anagu lilaah, Ilaahay baan u ahaanay, wa inna anaguna raajicuuna, kuwii noqon hayaan nahay, ilayhi ila Allah. Kuwa Ilaahay uu bishaareeyey nicmo iyo sacaado iyo dariiqii toosnaa inay ku socdaan Ilaahay ugu bishaareeyey, kuwa waa kuwe? Waa kuwa markay musiibada ku dhacdo. Musiibo, musiibadu waa balaayada, musiibadu waa kurbada, musiibadu waa makruuha, waxaadan jeclaysanaynin markii laguu sheego inuu kugu dhacay ama kugu yimid ama uu ku qabsaday, wixii aad ka naxaysa wey. Musiibada markay imaato ma naxayaan, ma argagaxayaan, waxay dhahayaan inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Annagu Ilaahay baa nale, Ilaahay baa nale subxaanahu wa tacaala, isagaa nagu tasarufayo, siduu rabuu waxyeeli, sidan Ilaahay baa doonay, raalli baan ku nahay bay odhanaya. Ilaahay baa naloo celin markuu imtixaankanoo kala imaado sidaan u dhaqannay abaalkeedii Ilaahay baan ugu noqonaynaa. Haddaan argagaxnay, meelo kale aan xaxaganay, aan yacni ma aragtaaye aan la sabrin, haddee markaas cadhadii Ilahay, ciqaabta Ilahay baa imaanaysa. Iimaankii baa wax u dhinmaya. Alqadaa, alridaa bilqadaa walqadar, qadarka iyo qadaha inaad ku raadi noqoto, Ilahay inaad ogolaato, ku raadi noqoto, Ilahay u ictiraafto, waa miisaan weyn, camal weyn wey. Marka haddaad ku raadi noqotayna Ilahay abaal fiican baad ugu noqon oo ku haya. Haddaad raadi noqon weydana cadhi iyo Ilaahay ciqaab buu Ilaahay ku haya. Saasay odhanaya. Middan ayada waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu siiyey ummadda Nabi Maxamed istirjaacaas, musiibada Ilahay inay aqoonsadaan, markii musiibo ay ku dhacdana ay dhahaan inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Haddii cid kale la siiyo, Nabiyullaahi Yacquub baa dhihi lahaa markii Nabiyullaahi Yuusuf yacni maaragtaaye laga qariyey oo uu waayey, inna lilaahi wa inna ilayhi dhihi lahaa. Wuxuu yidhi yaa asafa, waa kii uu lahaa calaa Yuusuf. Marka musiibadaasi waa waxyaabaha la isku imtixaanahayo ayay ka mid tahay. Sayid Cumar baa wuxuu dhihi jiraa la yidhi, markay musiibo igu dhacdo saddex goor baan ku farxaa, saddex goorba waan ku farxaa musiibadan yuu ku farxaya, ama saddex goorba nicmo Ilahay baan ka dhex arkaya musiibadii laftirkeeda, nicmo ku dhex jirta musiibadii yaan ka dhex arkaya. Waa ta koowaade, hadday diintaba igaga dhicin oo adduunyadu ku dhacdo nicmaan u arkaya. Maxay musiibada weyn waa inay diinta kaaga dhacdo, iimaanka kaaga dhacdo, islaamnimada kaaga dhacdo. Allah noo badbaadiyo taa musiiba Ilahay nagagama rido. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, yuu nabigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayh wasalam. Ilahu musiibada halkaa naga gelin. Haddiiba diintii intii laga wareejiyey adduunyadii musiibada ay ku dhacday, waa laftirkeeda musiibaad u aragtaa, laakiin waa nicmo, ama waan ku farxayaa buu dhihi jiray. Midda kale, mid ka weyn baa Ilaahay iga hayaa oo Ilaahay baaba musiibada bini aadamka uu ku rido yareeyeyba oo yidhi bishay bishay, wax uun wax uun yar Ilaahay baa yidhi. Tuka weynuuna Ilaahay iga hayana waa ugu farxaya, ama nicmo inay tahan ba u arkaya. Waxaan mar saddexaad ku farxayaa oo haddii abaalkaa weyn buuba ii hayaa oo ah ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Xagee laga heli midda ayada? Meel kale ka heli haddii musiibada imaanin. Saddex goor baan ku farxaya, ama nicmo Ilaahay inay tahay ayaan ka dhex arkaya. Nin raggii hore salafka ka mid a yaa wiil qiimo badnaa uu dhalaa dhintaa layidhi. Markaasuu si fiican u soo xararooday, dhar wuxuu soo labistay aad u qiimo badan, sida waqtigeeda damaashaadka iyo ciidaha, waqtigeeda farxadda dharkuu xidhan jiru soo xirtay. Markaasuu war maxaa kugu dhacay? Wax kalaa ma filaynay wejigaad inuu bedelmo, sidan maxay tahay iyo farxaddan iyo damaashaadkan? Maanta un baan darajadii Ilaahay ila rabay aan gaadhay. Waxaan galay aayaddaa kuway sheegtay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Marka kuwaas sabraya, istirjaaca la imaanaya, istirjaaca la imaanaya. Xadiid baa wuxuu yani maaragtay ku sugnaaday nabiga sala Allahu calayh wasalam ka sugnaaday, markuu ninka ilmihiisa uu jecel yahay la qaado oo u dhinto oo uu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun markuu dhaho, malaa'ig buu Ilaahay malaa'igtuu weydiinaya oo odhanaya qabadtum walada cabdi, addoonkayga hebelha wiilkiisii ma qaadeen, ilmihiisii ma qaadeen? Haa. Qabadtum hamarata fu'aadih, beerkiisa, qalbigiisa, wadnihiisa, midhihiisii ma qaadeen? Haa, waan qaadnay. Addoonkaygii muxuu falay? Xamidaka wastarjacak, Ilaahu aduu kugu mahadiyey, istirjaacna waa sameeyey, aduu arrintii kuu celiyey iyo maamulkii. Inna lilah, alxamdu lilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Saasaa sunno ah inaad tidhahdo alxamdu lilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajir fii musiibatii haadih wakhlufnii khayra minha. Saasuu yeelay. Markaasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala addoonkayga ogeysiiya inaan ka raadi noqday, guri Baytulxamdi la yidhahdana jannada uga dhis. Mahadda gurigeedii, mahadda gurigeedii. Ulaa'ika kuwaas buu Ilaahay leeyahay saabiriinta ah ee istirjaaca sameeyey, calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun ammaanyaal, salawaadku min rabbihim rabbi xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatun naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hunbaa almuhtaduuna kuwii hanuunay Abuu Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay kuwaas salawaat, salaaddu waa naxariis, raxmad baa lagu cadfay oo labadoodii baa la kulmiyey. Yar kala duwa waxaa tidhaahdaa Ilaahay baa ammaanaya, Ilaahay baa sharifaya, Ilaahay baa faallinaya, Ilaahay baa daryeelaya, waraxma Ilahay baa u naxariisanaya subxana wa tacaala. Wa ulaa'ika hum almuhtaduuna ilaa ariiqi sacaada, liibaantii waddadeedii kuwa ku hanuunay ee cagta saarayna kuwa ayaga aweeye ayuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ina safa, buurta Safa, walmarwa, buurta Marwa ah, min shacaa'irillaah, min macaalimi diini, Ilaahay diintiisa astaamaheeda ayay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, baytallaahi alxaraam ninka u qasda, aw ictamara ama u cumraysta, falaa junaaxa dembi calayhi dushiisa kuma ahaanin an yatawafa inuu tawaafo bihimaa bisafa waalmarwa. Waman tatawaca ninkii samafala khayran bikhayrin ku samafala, fa ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala shaakirun kii aqbala weeye ninka asagaa samafalkiisa, caliimun wuxuu astaahilana kii la socda weye Ilahi subxana wa tacala u aqoon badan. Aayaddan waxay tidhi Safa iyo Marwo waxay ka mid yihiin min shacaa'ir illaah, min macaalimi macaabid illaah, amaakinta Ilaahay lagu caabudo astaamaha oo astaamaha meelaha ayaga ayay ka mid yihiin. Waxaa jira meelo oo Ilaahay ugu talagalay in lagu caabudo, amaakin Ilahay in lagu caabudo uu sameeya jira. Amaakintii ayada ahaabay tusaale ka yihiinoo waxaaba ka mida meelaha Ilaahay lagu caabudo lagu ridla geliyo Asafa walmarwa ka mida wey macnuhu. Waa buurta Safa iyo buurta Marwa ee ku taallo Masjidka Xaraamka dhexdiisa hadda, masjidka dhexdiisa ay ku jiraan hadda. Marka Ilahay wuxuu ninkii xajiya ama cumraysta dembi kuma aha labadaa buurood dhexdooda inuu sacyi iyo noqnoqod uu ku sameeyo, dembi kuma aha. Waxaana ognahay culamada jamaahiirta Islaamka say qabto ama madhabteedooda say qabto inayba ayba waajib yihiinba, xajkana ay waajib yihiin, asacyu bayna Asafa walmarwa cumraduna ay waajib ku yihiin, labadaba waa waajib, waaba arkaan, arkaanta xajka iyo arkaanta cumrada ay ka mid yihiin. Ilaahayna ku dambaabi mahayuuba joogaaba. Ayadan waxay leedahay ku dambaabi mahayo. Say u dhacaysaa? Waa sidee macnuhu? Macnuhu waxaa weeye carabtii waqtigii jaahiliga oo ay xaramka haysteen, buurta Safaa la yidhaahdo waxaa u saarnaa sanam la yidhaahdo Isaaf, Marwana waxaa u saarnaa sanam la yidhaahdo Naa'ila. Marka labadaa sanam bay yay u dhawaafi jireen oo sacyi u samayn jireen. Markay Safaa tagaanna buurtay fuulahayaan, waxay soo masaxayaan Isaaf bay soo masaxayaan. Markay Marwo tagaanna way fuulayaan, Naa'ilay soo masaxayaan. Dawaafku ayagu asnaamtaasaa loo dawaafay. Meel marka cibaadatu qayr Ilahay ku caanbaxday oo Ilaahay cid aan ahayn lagu caabude, markii jaahiliyadii ay meesha ka baxdo, asnaamtii la burburiyey oo daara Islaam ay Maka noqotay, ama Ilaahay sharciga uu soo dejiyo, Ilaahay uu caddeeyey cibaadatu ghayr illahi yani cibaadati ayuu ka caddeeyey, saxaabadu way ka taxarujeen Safa iyo Marwe inay iska daayaan bay dabcan aslanba oo aysan ku cibaadaysan. Maxaa yeelay markay dhexdeeda ordahayaan orodkooda wuxuu shabahayaa kii gaaladu ay u ordi jirtay, ama sacyigooda socodkooda wuxuu shabahayaa gaaladu kay u socon jirtay labada sano cibaadadooda. Tashabuha iyagoo ka cabsanhaya inay ku dhacaan ayay necbaysteen. Tii uu Ilahay ka hadlay subxaanahu wa tacala, war dembi idinkuma ahee, dembi idinkuma ahee, waa diini. Ayagu markay liajli sanam u sacyinayeen, idinku liajli illaah wa irdaa'an lillaah u sacyiya oo hooshaa qabsada laleeyahay. Dembi iyo wax laga leexdo laga giirto meeshaa kuma jira Ilahi subxana wa tacaala. Saa daraaddeed culamada qaar ka mid aba aayaddan mantuuqeeda ku tukaday oo Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Imaamu Axmed riwaayaadkiisa qayb ka mida iyo waxayba leeyihiin Asafa walmarwa markii la xajinhayo ama la cumraysanhayo waa iska sunno, waa iska sunno in la dawaafo ama la sacyiyo. Laakiin madhabteenu waxay haysataa hadda aayaddu wax ma waajibinayso, dembi uma aha bay tiri, laakiin waxaa waajibiyey xadiidka Rasuulka sala Allah alayh wasalam uu yidhi khuduu canii manaasikakum, isagoo sameeyey sacyiga asaga. Marna yaa ayuha annaas in Allaha qad kataba calaykum asacyi fasacaw buu yidhi, War sacyiga Ilahay baa idinku waajib yeelay, sacyi sameeya. Ibda'uu bimaa bada Allah. Weliba markaad sacyiga samaynaysaan, meeshuu Ilahay warka ka bilaabay ka bilaabu Nabi sal allahu alayh wasalam oo Safa ah. Marka xagga xadiidkaa laga waajibiyey oo laga caddeeyey sacyigoodu inuu rukni yahay, aayadduna ba diidi maysa oo waxaan kumaadan dembaabin haddii lagu dhaho, wuxuu noqon karaa kumaadan dembaabinoo waaba waajib, kumaadan dembaabinoo waa sunno, kumaadan dembaabinoo wuu bannaan yahay. Inta way soo geli kartaa, inta way soo geli kartaa. Ina safaa safwa iyo walmarwata Marwa, labada buurood, min shacaa'irillaahi, min macaalimi macaabid illaah, meelaha Ilaahay lagu caabudo astaamahooday ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, beytallaahi alxaram ninkii uu xajiyo xajiyaba, aw ictamara ama cumraysto, zaara albeyta, Kacbada ninkii ziyaarto, lilxaji walilcumra, labadaa midkood u ziyaarto, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa kuma ahaanin, an yatawafa, an yascaa, inuu sacyiyo, bihimaa bisafa walmarwa, ay baynahumaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii sama sameeyo, khayr ku sama sameeyo, oo khayrka lagu sama samayn waa maxay? Waa buurta Safa iyo Marwa sacyigooda wey, liajlillaahina loo sacyiyo iyo wa ixyaan lisunnati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Khayrka asaga ninka ku sama sameeyo, Ilaahay khayrkaas waa ka aqbalaya. Waxa uu khayrkaa ku astaahilo oo ku goostana Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacala, waa garanaya siduu u thawaabin lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka tatawacda waxaa laga wadaa markaas tatawuci sunnadaha ma ahee, khayrkaas asaga ninka sameeyo ee waajibka ah, khayrkaa rukniga ee waajibka ah, markuu xajinayo ama cumraysanayo, khayrkaa ninkii ku sama sameeyo, Ilaahay baa abaal fiican u haya. Waayadda macnaheeda culamada haddii waa sunnalana waxay leeyihiin waman tatawaca, ninkii ku sanafasho, khayran bikhayrin wahuwa sacyu bayna safa walmarwa, saasay u fasirayaanba. Ilahay waa shaakir. Shaakir waxaa la yidhahdaa ammaanta iyo abaalka aad ka celinayso ixsaan laguu sameeyey. Ilahay cid ixsaan u samaysa ma lehe, waa shaakir. Waxaa laga wadaa Ilahay ninka asagaa waa ka raadi noqonayaayo, camalkiisa waa aqbalayaa. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaan soo dejinnay oo min albayinaati, aayadihii cadcaddaa ah, walhudaa, hanuunkii ah, min bacdi maa bayannaa, markaan caddaynay kadaasheeda, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabkii Towraada aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum waxaa lacanadaya Allaahu, Ilaahay baa lacanadaya, wayalcanuhum waxaa lacanadaya allaacinuuna, kuwii lacanadahaya lacanadaya. Waa yahuudi baa Ilahay ka hadlaya subxana wa tacaala. Waa kuwa qarinaya wixii aan soo dejinnay oo min albayinaati, aayadihii cadcaddaa ee nabiga tilmaantiisa tilmaamhayay ah, aayadihii cadcaddaa ee rajmiga, in zaaniga muxsanka ah la dhagax dilo, aayadihii ahaa ee cadcaddaa kuwa qarinaya, walhudaa, hanuunkii kuwa qarinaya. Hanuunku waa un aayadaha iyaga ee marna waa waadixaadoo macnahoodu waa cad yahayoo meeshay ka hadlahayeen si toosay u caddaynhayaan, marna waa hudaa oo hanuun iyo khayr ayaa laga helayaa, hanuun iyo khayr baa laga helaya. Ma waa aayadihii nabiga caddaynayey tilmaantiisii iyo siduu hayay meeshuu ka soo bixi doono, aayadihii caddaynhayay wey, hanuuninhayo xaggana ilaa kunhi nabiga xaqiiqadiisa iyo wuxuu yahay aayadihii ku hanuuninhaye, ku hanuuninhaye in la jeclaado, ku hanuuninhaye in la rumeeyo, ku hanuuninhaye in la raaco oo loo hiiliyo loo nusreeyo, ku hanuuninhaye. Adu bayinaadka yahuudaha labaduba aayadahay ku dhacaya, aayadihii bay qarinayaan. Min bacdi maa bayannaahu, markaan caddaynay ka bacdi, maadan baa zaa'id laga dhiga, min bacdi tabyiinihi linnaas, markaan dadka u caddaynay, filkitaabi, kitaabkii Towradaha aanan ugu caddaynay ayay qarinayaan. Kuwa abaalkooda waa maxay? Ilahi subxana wa tacaala, Ilaahay baa lacanadaya. Intii wax lacanadi jirtayna way lacanadaysa, oo inta wax lacanada waaya waa thaqaleynka insiga jinniga wey iyo malaa'igta, iyo malaa'igta weeyaan. Mufasiriin qaar waxay dhaheen wixii noole ahoo dhan baaba lacanaday, bahaa'imtaa lacanadaysa, xayawaanaadka, xataa xasharaadka, caqaaribta iyo khanaafis way lacanadayaan, gurguuratada dhan iyo cayayaanka dhan baa lacanadaya. Lacnad Ilahay baa ku dhacday. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey maa afsaduu wa bayanuu caddeeyey maa katamuu, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waa toobad aqbali calayhim, ayaga waan ka toobad aqbali. Wa ana aniguna Allah haddaanahay attawaabu, kii toobad aqbal badan baanahay, alraxiimu ee naxariis badan. Ilahay wuxuu soo reebay kuwa toobad keenay, nadimuu ka shallaytooday, qarintii ka shallaytooday oo qarintii ka noqday, oo aslaxuu yani hagaajiyo islaaxiyey ma afsaduu, waxay fasaadiyeen, wax badan bay fasaadiyeen.
Wabayanuu maa katamuu, toobad nasuxaa la imaaday. Kuwaas Ilahay baan ka toobad aqbalu leeyahay. Anigana sifaadkayga waxaa ka mid ah anii ana tawaabu raxiim inaan ahay, Alla toobadda aqbala in badan, raxiimo naxariis badan inaan ahay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhintay walxaal hum ayagu kufaarun ay yihiin, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullah, Ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ika, malaa'igtii lacnadeedii, waannaasi, dadka lacnadiisa, ajmaciina, dhammaanba idaylba. Way kufriyeen, kufrigii bayna ku dhinteen ba Ilahay subxana wa tacaala. Way kufriyeen oo Nebi Maxamed bay diideen, nactigiisii iyo tilmaamihiisii bay qariyeen, waa bedeleenoo wax kaley meeshii ku qoreen, ummaddii bay ka weeciyeen. Sidii ayada ahayd ayagoo kitmaankii iyo kufriga ku sugan yay dhinteen. Ulaa'ika calayhim lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Oo un ayagii maxaa loo soo celceliyey? Waa yahuuddii baa markii horena lacanaday, mar labaadna lacnadooda loo noqday. Waxaa loo yeelahayaa in aad dadka loogu caddeeyo cayda ay Ilaahay agtii ka mudan yihiin iyo booska Ilaahay agtii ka joogaan, malcuuniina maqduubun calayhim madruudiina inay yihiin yaa la caddaynaya. Culamada qaar waxay leeyihiin aayaddii hore adduunyada inta la joogay ka hadlaysay, intay adduunyada la joogaan, intay nabiga nactigiisa qarin hayaan oo ay tilmaamihii nabiga qarin hayaan oo iimaankii ummadda ka hor istaagsan yihiin, inta ay adduunyada joogaan lacnad baa ku socoto, lacnad xag Alla ka socoto, xag malaa'igta, xag insiga, xagga jinniga, noolaha oo dhan, intay lacnadaasa ku socoto. Hadday isqabtaan intay ayada ay dugaan ay toobad keenaan, lacnadii waa laga qaadahaya, Ilahay baa ka raadli noqon. Ayagoo sidii kitmaanka iyo kufrigii iyo diidadii Nebi Maxamed ku sugan hadday dhintaan, lacnad aakhara haddana ugu darmanaysa. Taa hore tii adduunyada eh, midaan dambena waa tii aakharada. Mufasiriinta qaarna saasay u kala duween. In aladiina duulkii kafaruu kufriye wamaatuu dhintay waxlaal hum kufaar, gaale iyo tilmaanta nabiga ay qarinayaan, aayadihii ay qarinayaan, ulaa'ika calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullah, Ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati walacnatu lmalaa'ika, malaa'igtii lacnadeeda, waannaasi walacnatu nnaas, naas dadkii lacnadiisa. Naaska ma dadoo dhan baa mise waa mu'miniintii? Labadaba waa la sheegay tafsiir ahaan. Labada qaar waxay naaskan la sheegayo waa kuwa lacnadooda ay wax saamaynayso, hadday ku lacnadaan macni maarata aad halaagsanto oo mu'miniinta awey. Culamada qaarna waxay dhaheen waa bini xataa gaalada waa islacnadaya, xataa ida daarakuu fiiha jamiican, yani maarata waa yani aayadda Qur'aan waxaa jirtay inay islacnadahayaan gaalada caddaynaysa. Ummatu lacanad ukhtaha soo mahayn? Markay meesha ayagii baa islacnadaya, gaaladii baa islacnadaysa. Marka gaalada way soo gelayaan meesha, wanaasi way soo gelayaan ajmaciin. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha lacnadda, laa yukhafafu la fududayn maayo canhum ayaga alcadaabu, cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum ayagu ma aha yundaruuna kuwii loo sugtana ma aha. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Fiiha lacnadday ku waarayaan, ama lacnadda cadaabka ka dhashay ay ku waarayaan. Cadaabka asagaana wax yar laga dibcin maayo, wax yar laga dibcin maayo. Walaa hum yundaruuna kuwii loo sugo ma ahaanin, oo markii ajashooda ay dhammaato kuwa loo korto oo la sii korkorto, bal lacalla inay toobad keenaan kuwa loo kaadiyo ma aha. Ama markii cadaabka Ilaahay uu ku socdo bal lacalla inay cudurdaan iyo wax loogu garaaba muujiyaan kuwa loogu sugsuga ma aha. Cadaabka waa ku soconaya. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun weeye, ilaahu waaxidun keligii ah, laa ilaaha ku kaloo cibaado mudan ma jiro ilaa huwa asaga mooyeene. Alraxmaanu naxariis badana weeye, alraxiimu naxariista weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Alraxmaanu huwa araxmaan, alraxiimu huwa araxiim. Aayaddan waxaa la yidhi gaalada waxay tiri bal ilaahadana bar see yahay, see yahay, muxuu ka samaysan yahay, noocoo yahay, kunigiisa xaqiisa maxay tahay, dhirirkiisa iyo gaabnidiisa maxay tahay, bal tilmaan ka bixi, anagu ilahyadana waa la yaqaanaa. Aayaddana soo degtay, Ikhlaasna way soo degtay, yani Suuratu Ikhlaasna way soo degtay. Maya, waxay dhaheen kuulada Quraysh iyo yaa saxaabada iyo gacmaha isku dhufatay, waxay dhaheen kayfa yasacu nnaasa ilaahun waaxid, war intaasoo boqol ilaah baaba wax loo tari weyday. Kacbada keliya waxaa tale 360 sanan baa la yidhi. Intaasoo ilaah baaba adduunkii kala gaadhi oo wax ka qaban leh, hal ilaah suu dadku u anfacaya? Marka Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala naftiisa, wuxuu yihi ilaahukum ilaahun waaxid, fii daatihi buu keligii ku yahay, falaa tacaduda laha biwajh, wa fii sifaatihi buu waaxid ku yahay, falaa nadiira laha biwajhi, wax kula mid noqon kara sifaatiisa male.
Wa fii afcaalihi buu waaxid ku yahayoo falaa shariika laha biwajhi, cid wax la samaysa ama barbar socota male Ilahi subxana wa tacaala. Laa ilaaha, alla kaloo cibaado mudan ma jiro, illaa huwa alraxmaanu, allihii naxariista, naxariistaha waaweyn nicmeeyo wey ee balballaaran, alraxiimu, naxariistaha gaarka ah, Ilahay kii naxariista wey subxana wa tacaala. Ina fii khalqi asamaawaat, samooyinka abuuritaankooda, waalardi, arlada abuuritaankeeda, waاkhtilaafi lleyl, habeenka iyo wanahaari, maalinta isdabamaridooda, iyo walfulki, doonidii, allatii fulkigoo tajri soconaysay, filbaxri, badda ku soconaysay, bimaa kii la soconaysay, yanfacu nnaasa, dadka anfacaya, iyo maa wixii anzala Allah, Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa, samada uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, oo faaxyaa uu nooleeyey, bihi biyihii, alarda, ardadii uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, markay dhimatay bacdigeed, wa batha wamaa batha, wuxuu fidiyey, fiiha, ardadii dusheeda, oo min kulli daabbatin, daabad kulligeeda, wa tasriifi riyaax, wa fii tasriifi riyaax, dabaylihii gadgadoonkooda, iyo wasaxaabi, daruurtii, saxaabkii, almusakhari, la sakhiray, bayna asamaa'i, samada, iyo walardi, ardada dhexdooda la sakhiray, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, qowmkuwa yacqiluuna, garaad leh buu Ilahi subxana wa tacaala, garasho iyo caqli leh, fahan leh. Ilahay sideed shay buu tiriyey oo kulli ay ku wada sugan yihiin waxyaaba waaweyn oo laga cibro qaato oo laga fahmayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka adduunka uu maamulahayo, lahaanshaha adduunka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aqoonta Ilaahay durugsan ee uu qabo, xikmadda uu Ilaahay wax ku wado, kulli yani tusinayso. Midda koowaad waxaa weeye khalqu samaawaati walard, caalamka ifka abuuritaankiisa, caalamka sare ee samaawaadka, midka hoose ee ardada, waxa u dhexeeyo dhan oo midda Ilaahay u abuuray, la aayaatin baa ku sugan, waxyaaba lagu cibro qaato. Yaa lale Ilaahay, yaa la maamulaya, yaa qoraxda u soo bixinaya, yaa gabalka u ridaya, yaa sidan u maamulaya? Waa ma jirta wey. Wakhtilaafi leyli wannahaar, wakhtilaafi alleyl wannahaar, habeenka iyo maalinta isdabamaridooda, waa alleyl annahaar, laba ka soo qaad, habeen iyo maalin way isdaba maraanoo way isdaba maraan, kan baa imaan, ka kalaa bixi, kanaa imaan, ka kalaa bixi, saasay noqonaysa. Way iskhilaafhayaanoo kanaa dheeraan, kanaa gaaban, way iskhilaafhayaanoo kanaa kulul, kanaa qabow, way iskhilaafayaanoo kanaa iftiina, kanaa mugdia, way iskhilaafayaanoo habeenku waa sakan iyo raaxo iyo nasasho, maalintu waa macaash iyo shaqo iyo isgarab orod. Waxaas waxaa ku sugan dalaalaad iyo waxyaabo Ilaahay laga fahmayo subxana wa tacala jiritaankiisa iyo adduunka suu u maamulaya subxana wa tacaala. Walfulki, doonidii, tajri fi lbaxri, soconaysay, fii khalqi samaawaati waalardi waa kow, alleyl annahaar waa saddex, alfulk afar wey. Doontii maraakiibta iyo doonyaha waaweyn ee badaha tibaaxa waad aragteen, yani intay badeeco wadaan, intay yani ayagoo intaasoo tan, intaasoo culaysa, magaalo dhan ayagoo wada oo waxa ku rakiban aad la yaabayso, ma quusahayaan Ilahi subxana wa tacaala. Baddaasaa lagu sii daynaya, biniadamka Ilahay ku ilhaamiyey, meel cid buu ka fikiray baddan inuu galo, kalsooni buu qaba, cabsan maayo, wuu ku dhex soconaya, intaasoo bilood buu ku dhex jiray, kuwa intaasoo ku dhex jiray baddaaba jira on ka soo degay. Waxaas waa maamul Ilaahay, adduunyada buu Ilahay subxaanahu wa tacaala isu tallaabinayo inay wada noolaato, wada jirto yuu rabaa Ilahay subxana wa tacaala. Marka doontaasi cibra ku sugan, cibra ku sugan. Baddan aartay ee biyaha ah ee cirbataad ku rintay ay quusayso, bahalka intaa leeg uusan quusaynin. Bimaa yanfacu nnaas, wax dadka anfacahayo waa shan waa la tirinaya. Waxay ay doonyaha wadaan waa wax naafic ah oo ummadda anfacahayo, badeeco iyo tijaare iyo khayr iyo waxaan waddanka maahe ka kale aan laga helin. Wamaa anzala lahu min asamaa min maa, biyaha oo Ilaahay roobka ahee samada uu ka soo dejinayo, ardadii oo dhimatay ayuu Ilaahay ku noolaynaya subxana wa tacaala. Dhulku abaaraystay, madoobaaday, guduutay, wax ku yaallo, geeduhu wada qoryoqoryo yihiin, uu boodh yahay, ayuu Ilaahay roobka keenaya. Markaasay geedihii wada cagaaranaya, markaasay laan bixinaya, markaasaa dhulkii waxaa ka soo yaacaya intaasoo abuur oo kala midaba oo meelu ku jiray aadan aqoonin meelu ka imaado. Dhulkii dhan qurux iyo dhaqdhaqaaq buu noqonayaa, isha ka daag buu noqonaya. Wixii ka soo baxay baa bini aadamkii ka dhergaya oo xoolihii ay intifaacsanhayeenna ay ka dhergahayaan. Waxaa Ilaahay maamulkii wey subxana, yaa lale, yaa roobka lale Ilahay subxaana wa tacaala, yaa la maamula? Waa cidna wey.
Marka wamaa anzala Allahu min asamaa'i min maa'in faaxyaa bihi larda bacda mowtiha wamaa batha fiiha min kulli daaba. Ardadu wuxuu Ilaahay ku fidiyey inta daabada, daabadu waxaa kullu maa yadubu ama yadibu cala alard, dhulka wixii ku tukoobo dabiib baa laga keeno, waa socodka tartiibta ah, noole oo dhan, intaasoo noole ah oo kala nooc ah oo kala ashkaal ah, waa kala midab, waa kala suuro, waa kala nooc, waa kala maamul, waa kala awood. Waad la yaabaysaa waxaasoo dhan Ilahay baa iskale subxana dhulka ku sii daayay. Wa tasriifi riyaaxi, tasriif riyaax waa dabaylaha dhabashadooda iyo gadgadoonkooda. Dabaylaha kolba dhan bay ka imaanaysa, afarta jihay midba mar ka imaan, middii meel ka imaatana magac gaaray leh, mar xagga waqooyiga ka imaan, mar xagga koonfurtay ka imaan, mar xagga galbeed, mar xagga bari bay ka imaan, ma garanaysa. Mar way qabowdahay, mar way kulushahay, mar way adagto caasifo, yani maaragtay waxay marto baabi'inaysa wey, mar waa layino, waa laydhood, mar waa mulaqixe oo geedahay maaragtay awrdhabi isugu gudbin oo wada baxaya, mar waa caqiimo oo waa dabayl iyadu laftirkeeda wax bi'inaysa, wax madoobeynaysa. Intaasoo nooc wey Ilahay baa wada subxana wa tacala ka shaqaynaya howlahooda oo iska leh. Wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i walard, daruurtii la sakhiray ee la leyliyey halkaa samadii dhulka u dhaxaysa, calaa mustawa aljibaal, buuraha meel ku aadkooda ah ayay joogaan, ayay joogaan daruurta ayada ayay joogtaa. Way ku hadhaynaysaa, roobkay qaadaysaa, meel heblaayay geynaysaa. Roobkii waa galcoodo. Mufasiriintii ka mid qaar baa waxay dhaheen salafka ah, haddii daruurtaas aan ahayn roobkii cirka ka soo dhacaba dadku baabi'in lahaa. Maxaa yeelay way qabanay, intay qabato waxay u soo daynaysaa si isagoo yacni mufaraq ahoo talas ahoo fiix ah oo qofku ku dhacaan dilaynin ayay u soo daynaysaa. Marka sideeddaa shay buu Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waa kow, waاkhtilaafi leyli wannahaari waa saddex, waalfulki alatii tajri fi lbaxri waa afar, bimaa yanfacu nnaas waa shan, wamaa anzala lahu min asamaa'i min maain waa lix, wabatha fiiha min kulli daabbatin waa toddobo, watasriifi riyaaxi wasaxaabi lmusakhari. Ikhtilaafi leyli wannahaar baad halka tirinaysa. Fii khalqi samaawaati walardi halka tiri, ikhtilaafi leyli wannahaarna halka tiri waa labo, alfulk waa saddex, bima yanfacu nnaas waa afar, wamaa anzalahu min asamaa faaxyaa bihi larda bacda mowtiha wabatha fiiha min kulli daaba watasri wasaxaabi lmusakhari. Adigu waa sideed sif u fiirso. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man duul yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi, ilaahay hayrkii xaaluu yahay, andaadan samaysanaya, kuwa u dhikamayaala, ilaahay u dhikama, andaadoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaah, ilaahay jecelkiisii oo kale muminiintu ay jeclaayeen. Waaladiina kuwii aamanuu allaya nabi rumeeyey yaa ashaddu daraasho badan xubban jaceylka lilaahi, ilaahay la jeclaada ku darsho basha. Saasuu ilahay lehy subxana wa tacaala. Waxaa dadka ka mida kuwa mushrikiinba ah oo kuwa ahlu kitaabka ka sii daray. Ahlu kitaabka laftkooda waa iska mushrikiin oo samaysanaya, ayaga gacantooda ku samaysanaya waxaan ilaahay ahaynoo andaad, jamcu nidin baa andaad loogu sheegay. Niduna haddee waa qofka adiga kuu dhikama, dhiggaada iska kaa dhicin kara wey, waxaad hadlayso hagaajin karo, waxaad hagaajiso hadlayn kara wey, waxaad qabata qaban karo. Kuwa ilaahay la barbar dhigo ilaahyo kale ah oo ilahay lagu garbo subxana wa tacaala aad bay u jecel yihiin. Sida dadka mu'miniinta ilaahay ay u jecel yihiin bay ayaga inta ilaah ka dhigteen ayay u jecel yihiin ilahi subxana wa tacaala. Ka xubbillaahi, ilaahay la jeceylkiisa mu'miniintu ay jeceshahay, ama ka xubbillaahi, ilaahay la jeceylkiisa ayagu ay jecel yihiin. Sidii ilaahay u jeclaayeen bay kuwana u jecel yihiin. Waa lagu fasiray, dad baa ku fasiray, laakiin tafsiirkaas ma xoog badna. Waxay aladiina aamanuu ashaddu xubba lillahi baa soo socota, inay ayagu asnaamta jecel yihiin, mu'miniintana Allah ay jecel yihiin. Labada xubbi markii laisbarbar dhigana, xubbiga mu'miniinta Allah ay jecel yihiin uu xoog badan yahay ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Marka kuwa ilaahay jecel ma ah, ilaahay kuwa jecel ma ah, inay ilaahay jeclayn. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegayba: ilaahukum ilaahun waaxid faaladiina laa yu'minuuna bilaakhirati quluubuhum munkira wahum mustakbiruun. Ilahay qalbiga ka inkirsan yihiin, waana iska weyninaya. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Mana ilahay jecel baa ilahay waxyaana iska weynsiinaya. Idaa dukira lahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Waa isku soo kogayaan ba ilahay markii la sheego. Maxaba xaggay joogtaa? Maxaba ma jirto. Marka waxa wax ilaahay jecel waa mu'miniinta, mu'miniinta wey. Markaasuu ilahay yidhi kuwa mu'miniinta xubbi ku sii badan, kuwan ilaahyadooday jeclaadeen, mu'miniintana ilaahayga rabbulcaalamiin. Mu'miniintaas maxaa yeelay mu'miniintu mar kastaba ilahay jecel yihiin, mar kastaba ilahay bay baryayaan, mar kastaba ilahay bay ku tiirsan yihiin, dhib iyo dheef waqtigay qabaanba labadaba. Laakiin kuwan inta barwaaqadii baraaraha la joogo ayay asnaamta ay daba yani maaragtay Ay daba soconayaan. Dhib hadduu imaado waa tuurayaan, Ilaahay basay baryaya, waa ka tegaya. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Walow yara aladiina, kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu dulmiga sameeyey, id yarawna markay arkayaan, alcadaaba cadaabka markay arkayaan, hadday arki lahaayeen, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata awoodda lilaahi ilahay inuu u sugnaaday, inay Ilaahay u sugnaatay, jamiican xaal ay tahay iday, wa ana Allaha ilaahayna shadiidu alcadaab, cadaabkiisu inuu daran yahay ayay ogaan lahaayeen. Ayada siyaabo badan baa loo celiyaa icraabteeda. Midkaasaa ani hadda iila fudud icraabta noocaas, inaad ana alquwatada aad ka dhigto ficilka go'anee jawaabta lowda ah mafcuulkiisii inaad ka dhigto ana alquwatada. Walow yara aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, hadday ogaan lahaayeen, ra'aada caalimo cilmiye ka dhig, dalamuu dulmiga sameeyey ee mushrikiin noqday, Ilaahay caasiyey ee wax lagu ciqaabo. Waman yacmal suu'an yujza bihi buu yidhi moogta, waa xumafalihii, xumafalihii wey noocu ahaan ba ahaade. Hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga galay, id waqti hadday ogaan lahaayeen, yarawna alcadaaba cadaabka ay arkayaan, waqtiga cadaabka ayagoo isku basharmahayaan xaaladdu say noqonayso hadday ogaan lahaayeen, ayagiyo cadaabku markay isku basharmayaan xaaladdu say noqonayso hadday ogaan lahaayeen, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican, awood in Ilaahay looga hadhay bay ogaan lahaayeen, oo cid kaloo wax awoodda aysan jirin, cid kaloo la baryi karo ama la cibaadi ama laga amar qaadan karo si saxa oon Allaha inaysan jirin, saasay ogaan lahaayeen. Arrinta weynankeeda iyo fadaacada iyo xumaha iyo foolxumada meeshaa taallo, baabaa meeshaa yaallo yay ogaan lahaayeen. Waxay kaloo ogaan lahaayeen ana Allaha shadiidu alcadaab, Ilahay cadaabkiisa inuu daran yahay yay ogaan lahaayeen. Walow tara aladiina dalamuna waa la akhriyey. Walow tara aladiina, nabiga haddaad arki lahayd kuwii dalamuu dulmiga falay, id haddaad arki lahayd yarawna alcadaaba cadaabka ay arki lahaayeen, lacalimta waxaad ogaan lahayd ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab. Id waqti haddaad arki lahayd, id waqti hadday ogaan lahaayeen, id waqti tabara'a aladiina kuwii ay iska beriyeelayaan, iska beriyeelhayaan, utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ay iska beriyeelhayaan ittabacuu raacay, oo ra'awu lcadaaba cadaabka ay arkaan, wataqatacad ay gogo'do bihim ayagu alasbaabu asbaabtii ay ka gogo'do, ka jarjaranto. Wakhtiga asaga ah ee cadaabka adag iyo xaaladda adag ay jirto waa wakhtiga kuwii matbuuciinta ahaa ee la raacsanaa ee madaxda ahaa ay iska beriyeelahayaan kuwii raacay. Maxaa yeele meesha waa la isku dhegaya markii qiyaamadii dadka la kala xukmiyo oo dhammaan kuwii dulmiga madaxda ku ahaa iyo kuwii kuwa ayaga dulmiga ku taageeri jiray, gardarrada ku taageeri jiray, kulli naar markii loo xukmiyo, qoladii wax raacsanayd ee la hogaamin jiray yaa qoladii ku dhegaysa oo odhanaysa: maanta idinkaa waxaa noolaha ciqaabta, idinkaa noolaha, idinkaa na baadiyayseen, nagala wareega cadaabka, nagala wareega wadaqaata, saasay odhanaya. Waay markaasay kuwii kalena dhahayaan: wax aan idinka qaadi karna ma jirto, kulligaana waa cadaabanahay, dembiilana waan wada ahayn, baadinimadiinaba shaqo kumaan ahayn annagu, idinkaa baadiyo calaa xaal gacantay ku saydhahay iska beriyeelay. Id waqti haddaad arkay tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqonayeen utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ittabacuu raacay. Waana sidaas, cid kastoo aad dulmi ku taageerto iyo Ilaahay ka furasho iyo cisyaan aad ku raacdo, hadhow waxba kuu siyaadin mayso, waxay kuu taraysa mala, waa kaa beri noqonaysa. Markaasay cadaabkii bay arkayaan, wataqatacat bihim lasbaabu, asbaabtii laisku xidhiidhin jiray oo dhan baa go'go'aysa, hadday qaraabo ahayd, hadday xidhiidh ahayd, hadday yacni maaragtay urur iyo bahwadaag kale hadday ahayd, asbaabtii adduunka markii la joogay isku bahaysan jiray oo lagu wada xidhiidhi jiray oo dhan meesha way ka baxaysa. Alakhilaau yowmadin bacduhum libacdin ila almuttaqiin baa Ilahi subxana wa tacaala. Sababku asalkiisu wuxuu ahaan jiray xadhig, xadhigguu ahaan jiray.
Xarig waxbuu xidhiidhiyaa moogtahay asalka, laakiin hadda waxaa loo joogaa asbaaba asila, asbaabtii lagu wada xidhiidhi jiray, hadday qaraabo tahay iyo hadday kalgacalo tahay iyo hadday mabda' tahay, wixii oo dhan meeshay ka baxaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan ittabacuu raacay, low anna lanaa may noo sugnaato karatan hal celina oo fanatabarra'a aan ka bari noqonno minhum ayaga aan ka bari noqonno kuwii aan raacnay, kamaa sidii tabara'uu ay nooga bari noqdeen mina annaga ay nooga bari noqdeen. Saasuu ilahi lahay subxana wa tacaala. Hal mara maa nala celiyo, hal mar, hal mara keliya adduunyada maa isugu tago, say noogu gacan saydhan ma noogu gacan saydhna, war naga taga daalimiin baa tiini, balaa yaha idin raacdeen, saasaan dhihi lahay, ma ka aarsan lahay, saasay leeyahay. Kadalika sidaasuu yuriihim ullaahu ilaahay u tusayaa acmaalahum acmaashoodii buu tusayaa, xasanaatin xaalay nadamaad shallayto ay tahay calayhim dushooda ay shallayto ku tahay. Wamaa hum ayaguna ma aha bikhaarijiina kuwii ka baxa min annaari naarta kuwii ka baxa ma aha, saasuu ilahi subxana wa tacaala. Sidaas ay u qoomamoodeen oo u shallaytoodeen ayaa ilaahay acmaashoodii oo dhan buu tusayaa iyadoo wada xasanaada shallayto adaga. Xasanadu waa nadaamada midda sii adag wey, beerka goynaysa. Acmaashoodii dhan way ka shallaynayaan, waxay kulli way xumayd oo baatil bay ahayd, naartana kuwa laga saaraya ma ahee way ku waarayaan buu ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Yaa ayuhaa hoy annaasu ee dadka ohow, kuluu cuna mimaa fi lardi dhulka waxa ku sugan cuna, xalaalan xaale uu yahay xalaashoo tayiban tayiba wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaytaan lakum wuxuu idiin yahay caduwun cadow buu idin yahay, cadowga mubiinun bayinulcadaawati cadaawadiisu ay cadda. Aayaddan laga bilaabo waxaa la yidhi waxay ka hadli doontaa suuraddu axkaam bay ka hadli doontaa, qisooyinka reer bani israa'iil iyo waxyaabihii kale oo ummadihii hore quseeyey iyo waa inay soo dhexgalgalaan mooyeene sida badan hadda inta laga bilaabo halkan laga bilaabo axkaamu shareecada axkaamteeda kolba meel ku saabsan yay ka hadlaysaa. Aayaddan marka waxay ka hadlaysaa baa la yidhi qoladii samayn jiray yacni ma artay saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka iyo xoolahooda ku tasarufi jiray, qaybo xoolahooda ka mid ah xalaasha ah iska xarimi jiray, iska xarimi jiray, qoladaasi la hadlaysa. Ama qolada tayibaadka iyo waxyaabaha wanaagsan ee xalaasha ilaahay uu siiyey inay dhar fiican xidhaan iyo cunto fiican inay cunaan iyo meel fiican inay seexdaan oo dhistaan iyo qolada iska xarimta, qoladaasuu ilahay la hadlaya subxaana wa tacaala. War waxa dhulka yaallo dhan idinkaan idiin samayn, idinkaan idiin soo dejinay, waa xalaal waa tayib, cuna ka asaga ha iska reebinoo wuxuu ilaahay idinka xarimin naftiinna ha ka xarimina. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaytaanka waxyaabaha uu qurqurxin hayana ha raacina. Waxbuu idiin qurxinayaa shaytaan, wuxuu idiin qurxiyo ha raacina. Maxaa yeelay innahu lakum caduwun mubiin, cadow cadaawadiisu ay caddahay yuu idin waa idin halaagaya. Haddaad shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo diinadiisa wuxuu qurxinhayo haddaad raacdaan waa halaagsamaysaa, suu asagu u halaagsama. Innamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaa bisuu'i xumuu idin amraya, waalfaxshaa xumuu idin amraya, wa an taquuluu inaad sheegtaan cala Allahi ilahi xaggii aad ka sheegtaan maa laa taclamuuna wixiina aqoon u lahayn ayuu idin amraya. Muxuu shaydaanka maxaad waddadiisa uga leexanaysaa? Waxa uu qurxinaya maxaad u dhaafaysaa? Waa inuu cadow idin yahay, weliba cadow keliya mahe, waa cadow bayinu cadaawati. Midda kale wuxuu idin amrayaa wax fiican baan ahayn, suu dembi buu idin amraya. Alfaxshaa qabiix, wax sharciga iyo caqliga ku xun ayuu idin amraya. Sharciga iyo caqliga labadaba wax ku xun buu idin amraya, suu buu idin amraya. Haddee waxa dembiga laftirkiisu soo wax sharciga iyo caqliga ku xun ma ah, way yihiin. Waxaa loo kala bedelayaa shayga qabiixa ah ee caqlan wa sharcan labadaba qabiixa ku xun, ninka caaqilka ah markuu ku dhaco wuu xumaan horta, qami murug baa geli. Ninka caaqilka ee muuminka markuu ku dhaco qami murug baa geli oo wuu xumaan, waa suu. Wuuna istiqbaaxay oo wixii intuu foolxumaysto oo istifxaashto oo yaxyaxo yuu dhihi war maxaa kuu geeyey, war see kaa noqota. Saasaa loo labada erey loo kala bedelayaa, laba macnoo halkii dembiga ahaa uu keenahayo qofka caaqilka ee muuminka uu ku keenahayo weeye, wuuna xumaan wuuna foolxumaysan. Waxaa kaloo loo fasiray bisuu'i waa waxa dembiga ah, wax dembiga ah wey ee qabiixa ah. Alfaxshaana waxaa weeye waxa qubxigiisu iyo xumihiisu xaddaba uu tallaabay, aad uu u fogaaday wey. Waa kala wen yihiin, isku mid maaha. Saa waa loo fasiray. Suuqa waxaa lagu fasiray dembiga aan xad keenin, faxshaana midka xad keena waa loo fasiray iyadana. Wuxuu kaloo idin amrayaa waa cadow cadaawadiisu ay caddahay.
Suu iyo faxshaa buu idin amrayaa. Wuxuu kaloo idin amrayaa inaad Ilaahay ka sheegtaan waxayna aqoon u lahayn. Waxaan baa Ilaahay xarimay, waxaan baa Ilaahay baneeyay, adoo aqoon lahayn wuu ku amri. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Dee waxay xarimi jireen waxyaaba Ilahay xaliloo dhan badan bay xarimi jireen, ayay xarimi jireen. Waan taquulu cala Allahi maa laa taclamuunana. Waxaa kaloo lagu wadaa baa layidhi dadka ahlu madaahibka ah ee yani maaragtay firaqda ah ee dariiq iska samaysta, ma anzala Allahu bihi min sultaan, wadday iska samaysan hayaan, maskaxdooda ay ka faafrikeeyeen oo shaydaanku u qurxiyey, markaasay qodobaynayaan, markaasay nidaaminayaan, markaasay odhanaya tana hadyiga cagta ha la soo saaro, oo dadkii madhabtaa ku waafaqay oo dhanba way ku hogaaminayaan. Ilaahay marka waxay ka sheegeen waxay aqoon u lahayn. Qof kastoo jawaaba ama banneeya ama xarima waxaan shareecada lug ku lahayn wuxuu noqonayaa mutaqawil cala Allah. Arrintaas arrin weyn wey, arrin weyn wey. Nabi Maxamed baaba Ilaahay subxaana wa tacaala tusaaleeyey isagoo khayru khalqillahi way ka suusoonayna: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Howlaha shaydaanku uu wata wey idinku xumbaaraya. Wa an taquuluu inaad sheegtaan cala Allaahi maa laa taclamuun. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala.